Waxaa la yidhi nin faashita xaaba ma waaye, reer qaranaynu nahay. Weligeenba xisbigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey Udub, dee waynu ogeyno, innagaa lahayn. Ninkii islaantiisa iska dhigaya nin laxjecle ole waxaan jirin ku dilay yaynaan noqonin. Carruurteenna yaynaan waxaynaan maantahayn ku laynin. Doonayo anigoo ah ragga u taagan maalin walba midnimada Subeer Awal in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo. Dowlad madaxeedna waynu joognaayo, dee xilligaa ninkii noole ka talin doonaa waa 6 sannadood iyo wixii ka dambeeya. Dee xukuumad baa maanta fadhida, doorashooyino inooma dhowaa. Amni iyo iimaan haysana, Ilaahaasaynu ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baynu leenahay. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno danaha beesha Subeer Awal aanu kaga hadlayno. Waxaananu halkan ka hadlaynaa hadal baxay oo ka baxay dhaqankayga qayb ka mida, oo arrin aan la bislayn lana rogrogin si fudud u baxday ayaan halkan kaga hadlaynaa. Arrintaasi waxaanu ahayn raggii ayaan anigu ahaa ugu fara dhuudhuubnaa ee jeclaa inay wax walba hagaagaan. Arrintaa inamo walaalahayo weliba saaxiibadaya ayaa arrintaa midiroorteeyey. Waxa ahayd talada reerku in intaa Subeer Awal de waxa weeyaan waa jumhuuriyaddan wax aayarun la odhan karo saacado kooban amba toddobaad gudihii wax wax ku qabsoomayaan may ahayn. Arrintaa waa lagu degdegay, arrin degdega ayay u dhacday. Waxaan u sheegayaa dhammaan anigoo ah dadkii u dhashay xaafadda Xawaadle, weliba raggu uu kala yahay magaca guudtiyoo la wadaago, anigoo ciyaala Xawaadlaa, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafadda dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay, inta muuqayga garanaysa, inta magacayga garanaysa, intan xilka cumaamadaan u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan. Insha Allahu waa ragga aanu walaalaha nahay ee wax wanaajiyo islee wax gantoobayna xagga dambaanu taladayada aanu iskugu iman doonnaa, ku kala tegi mayno. Waxaana dhex yaalla arrin baana wada dhex yaalla, magacaana mideeya, raggaanu kala tegayna maaha. Waanu guri hoostii baanu taladayada ku rogrogan doonaa. Waxaan u sheegayaa dadkaannu odayga u nahay ee dhallinyarta, haweenweynaha sharafta leh, dadka halkaas ee maxasta aanu odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii nahay, in hawshaasi dhib bay inagu keenaysaa. Ma doonayo anigoo ah ragga u taagan maalin walba midnimada Subeer Awal in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo. In halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo, inay bilayska iyo carruurtayada sareeriyatana ma rabo. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadweynihii aan matalaynay ee xaafadda 26-ka Juun iyo dhammaan gobolkan Maroodi Jeexba joogay, halkaa raggii imaniyo raggii meelaha kale ka soo socdaye beesha Subeer Awal ahaydba, candhuuftiina dib u liqa. Waxa aad tabaysaan annagaa u taagan, miyirqab baynu ku eeganaynaa. Raggiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo culimmadiinnii iyo ganacsatadeennii iyo dee dadkii waayeelkaha maanaan dhammaana waa la buuxaa. Maasha Allaynu nahay. Waynu ka tashan doonnaa arrimaha siyaasiga ana yaynaan caadifadeeda raacina, waynu dejin doonnaa arrinkeennaasina. Waxaa la yidhi nin faashita xaaba ma waaye, reer qaranaynu nahay. Weligeenba xisbigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey Udub, dee waynu ogeyno, innagaa lahayn. Ku-xigeenna waynu ka soo noqonnay, haddana si fudud buu faraheenna uga baxay. Maanta kolba meel baynu inkaga tegayn. Haddaynu raggeedii waanu samayn doonnaa, waanay joogaane meeshan daynaynu wax kala soo baxnaa. Nin faashitaa xaaba ma waayo. Dowlad madaxeedna waynu joognaayo, dee xilligaa ninkii noole ka talin doonaa waa 6 sannadood iyo wixii ka dambeeya. Dee xukuumad baa maanta fadhida, doorashooyino inooma dhowaa. Arrinaan dhoweyn inaynu carruurteenna bacadka loo wadhana ilama qurux badna. Yaanay naga noqonin ninkii yidhi biciidkan dili doono ee Gubadkan gubi doono, biciidkan dili doono, roobka ku di'i doono, ninkii islaantiisa iska dhigaya nin laxjecle ule waxaan jirin ku dilay yaynaan noqonin. Carruurteenna yaynaan waxaynaan maantahayn ku laynin. Waxaan leeyahay, anoon hadalka ragga kale uga baxaya, waxaan si xishmad leh oo nasteexnimo ah oo nin iminka dadkeennu siba wax u dhigaanoo miidhiyaana laga hagaa, waa la isdacaayadeeyaa uun. War anigu odayga inta badan isdhowraan ka mid ahay, odayaasha is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya ayaan ka mid ahay. Waa iga niyo, waa iga dhab, ma daarni arrintaa. Raggia halkaa jooga, raggii kow ka haya ururintooda lafdhabarka ahaa baan ahay. Walaaladay arrinkaa way ku degdegeen, waanaanu iskugu iman doonnaa geed hoosina, reerku wuu iskugu iman doonaa, taladaa waanu rogrogi doonnaaye. Waxaan leeyahay carruurtaa iyo haweenweynaha sharafta lahow, taageerayaashayadiyo halkaa arrinkaa ayaan carruurteenna lagu layn. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.